Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedka xafladan loo soo agaasimay ayaana waxay ay aheeday mid taageero loogu muujinayay musharaxa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mustafa Maxamed Martin, oo la sheegay in uu u sharaxan yahay qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya marka la gaaro sannada 2021-ka. Xafladan ayaana waxaa kasoo qayb galay odayaal, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, madasha munaasabadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, iyagoona soo dhoweeyey musharax madaxweyne Mustafe Maxamed Martin marka la gaaro sannada 2021-ka.
Mustafe Maxamed Martin oo ah nin maaragtay Soomaali iyo midnimadeed maanta raba inuu u istaago, kana soo jeeda gobollada waqooyi oo midnimada Soomaaliya awal keenay iyo calanka Soomaaliyeed 60 sano ka hor. Hadday maanta keeneen calanka Soomaaliya, 60 sano kabacdina aynu Soomaali isu baadigoobayno, maantana maaragtay uu taagan yahay nin macquula oo Mustafe Maxamed Martin. Aad iyo aad baanu leenahay, madaxweyne, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaa u soo dhawaynaynaa, aad baanu u soo dhawaynaynaa musharaxa, waa soo dhawaynayaa. Cid hadda ka hor istaagtay oo tiri musharax ma noqon kartaanna ma jirto. Haddii ree aabbaheen ayaga ay iska maqnaayeen oo hadda damac soo galay, damacoodii waa la qaadaynaa.
Mustafa hadduu damac galay oo madaxweynenimada damacaas ka galay, annaka Soomaaliyaan nahay, Soomaali dhammaanteed, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, damaca waa ku jiraa, laakiin kulligood tabartaa u diideysa.
Bacda salaam, xafladan loo yimid meesha waxay la tahay qof kasta waa ogsan yahay, waa musharax madaxweyne Mustafa Maxamed Martin. Waxaan leenahay Mustafe, waxaan leenahay soo dhawow. Dalkaanu wax badanaad dadkaa soo horeeyey soo maamuleen. Insha Allah adiguna nasiibkaaga yaad qaadan doontaa haddii la yidhaahdo, iyo wixii aad ka gasho maamulka waddanka aad usoo sharxay, insha Allah haddii la yidhaahdo.
Mustafow, Soomaali oo burbursan oo 30 sano dagaal ku jirtay oo rafaaday oo muxuu ahay barakacday aada u soo socotaa. Waxaan kugula dardaarmayaa, hadduu Ilaahay nasiibkaaga siiyo oo Soomaaliya aada madaxweyne u noqoto, wax badan baa Soomaaliya ka baaba'san, dib inaad u eegto.
Haddaan heli karno ninkaan waa soo dhawaynaynaa. Soo raalli kuma tihin? Soo ma soo dhawaynayno?
Waxaan doonayaa hal kelmad anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobollada waqooyi, madal kulmisay, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobollada waqooyi. Haddii la doonayo Soomaali mid ah, waqooyi iyo koonfur oo midooba, waxaad u hiilisaan codkiina, ololihiinna iyo kaambeynkiina madaxweynaha mustaqbalka 2021, Mustafa Maxamed Martin.
Anigoo ka hadlaya magaca siyaasiyiintii reer Digil iyo Mirifle, musharax Maxamed Markis.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.